Cunugta yaraa idinku tusaayo, hooyada idinku tusaayo, aniga waa tabin kara qisadan. Waxay tahay inaad kuwaana qaadataan. Waad ujeedaan gabadhan yar maantay mustaqbalkeeda iyo nolosheeda halka uu sii maraayo. Gabar Soomaaliyeed inayna marna ogolaanin in si gooni ah reerkaaga iyo waalidiintaada aanan ku ogeyn in lagu mehersado. Ragga Soomaalida intooda badan weli waxay u badan yihiin gabadha danta ay ka leeyihiin markay ka helaan, uur ha yeelato iyo yeelanin, ha rafaado ha dhimato, waxba kama gelin. Xilligaa danta ay ka leeyihiin ama shahwada waddo keliya maaragtay ay markaa arkaan. Waxaan leeyahay gabar walba oo Soomaaliyeed, hadduu wax haysta iyo hadduu haysanin, ha kaa soo doonto reerkaaga. Meel lagugu og yahay ha lagugu bixiyo, meel lagugu og yahay wax ku bixi si aa u hesho wax lagugu og yahay. Barnaamijku waa Ka Sheekey Noloshaada. Aan ugu talagalay inaan ku casuumay stuudiyahayga qaybta magaalada Muqdisho ee Hiigsi Number 1, kaasi oo aan ku casuumi doono qof walba oo raba inuu bulshada la wadaago noloshiisii uu soo maray, si bulshada Soomaaliyeed ay wax badan ugu bartaan dadka caanka ah kuwaan ahayn, si aan wax u kala faa'iidno. Haddii uu yahay markii kugu horeysay ee janalkaa soo booqato, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarato si aad barnaamijyada ula socoto ka baxa YouTube-ka Hiigsi Number 1. Like-gaagu waa noo dhiirigelin. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn halka aan hiigsanayno. Kulanti wacan oo wanaagsan meel walba oo daafaha caalamka ka joogtaan. Halkaa iga daawanaysaan waa YouTube-ka qisooyinka bulshada Soomaaliyeed qaarkood ani aan tabiyey qisooyinkooda, sida muuqaalkan maanta aa ka arkaysaanne. Waxaa marti noogu ah gabar Soomaaliyeed oo rabta nolosheeda inay noogu sheekeyso. Runtii cunugan yar ee maaragtay ka muuqdo muuqaalka waa gabar, waa qisada muhiimadeeda gadaala ka ogaan doontaa insha Allah. Waxaan rajeynayaa gabdho badan oo Soomaaliyeed iyo wiilal badan oo Soomaaliyeed markii qisadan ay arkaan ama sheekadan arkaan inay wax badan ka qaadan doonaan. Marka ugu horeyso, kusoo dhawow walaashay, adigoo magacaaga oo saddexan noogu bilaabayo.
Waan dhowahay, magacayga waa Xaawo Xasan Ibraahim. Waxaan ku dhashay miyiga anigoo yar, hooyaday iyo aabbahay kala tageen.
Xaawo, meeqa sanaa jirtaa hadda?
19 sana jiraa.
Sheekadaada gunaanadkeeda waa gabadhan yar ee hadda aa wado. Waxaa ila soo xiriirtay adigoo uur leh, laakiin nasiib maanta ayaa insha Allah aan bulshada la wadaagi doonaa.
Haa. Haa.
Okay, ka qabo intuu wareysiga socdo gabadha ka qabo. Okay, Xaawo waxay noogu sheekeyn doontaa nolosheeda ee waxa ku kalifay halkan inay imaato si bulshada Soomaaliyeed ee maaragtay ula wadaagto. Xaawo, inoo bilaabo qisadaada. Aniga wixii aan u arko su'aal ayaan kaa weydiin doonaa.
Horta qisadeydu waxaa ku bilaawatay anigoo yar, hooyaday iyo aabbahay kala tageen. Hooyaday aabbahay iyo hooyaday laba cunug ay isku dhaleen, ani iyo wiil kale. Hooyaday aabbahay kala tageen, hooyadayana wadatay marka hore, abtiyaashayana noo geeyey. Abtiyaashayda midna xoolo haystay, midna adihoogaa waa iska roonaa, hal gabar oo haystay. Xaasuu qabay, hal gabar leh adduunkana ka haystay, gabartaas leh u dhashay, ayadana waa iska xanuunsaneed. Marka abtiyaashayda meesha miyigana waxaa ka jiray abaar, biyo la'aan iyo waxaasa ka jiray. Abtigay mid xoolihiiyaa ka kala dhumeen, midka oo halka cunug haystay. Xoolihiyaa ka kala dhumeen, asi howl raadis soo galay, hooyaday oo cunugaas haysto oo dusha u saaran yahay, anigoo hoogaa roon. Hooyaday marka maalin wixii joogay, wixii ka dhumay maahane wixii joogay, hooyaday maalin geeliya raacay oo biyaha soo siinay, meel fogaa laga soo siinaa oo 2 maalin ama loo soconayo. Hooyaday geeliyaa maalin biyo soo siine, maalin arigi, maalin anikaa biinoo keene oo geelkiyaa ku dhaanine. Ma saddexda maalin, maalintii kale hadday usoo dhamaato, maalintii kale hadday anakaa biyo la'aan saasaas uku joognay. Abtigay midna wuxuu haystay ilmo uu haystaa, haasuu haystaa, waa u caafimaad qabtaa, laakiin haaskiisa aad u kululeyd, mana caawin jirin. Awoowayaashay iyo adeeryaashay waxaa soo maqleen, waana noo imaaday hooyaday iyo anakaba, waana roray. Waxaana noo waday ayeeyday oo aabbahay dhashay. Waana noo geeyey ayeeyday, waana dhaafiyey hooyaday, hooyadeedaana noo geeyey markaas. Haddaan noo geeyey hooyaday, hooyadeed haddana aykiina weyn waxay dhaheen dadkaan ma hayn karna camal, adiga meesha abaar camal ka jirtay, dadkaan ma hayn karna camal ayna dhaheen. Haddana awowahey iyo ayeeyday oo aabahey dhaleena imaadeen, wiilkii kasoo wateen hooyaday ayadoo joogin, ayeeyday iyo abtiyaashay ay joogeen, wiilkii ay kasoo wateen. Marka wiilkii hadday kasoo wateen, hooyaday aaday ugu xumaatay, way ooysay, anay isoo waday. Haddana waxay dhahday cunuga ka ii hayne, hadday ilmaha ka ordaanay qodaxda ka bixine, cunuga qoraxda iiga ilaaline, cunuga ii hayne, ayeeyda aa ku geyn ay dhahday. Sidii ayeeyday la iigu geeyey anigoo ay cunuguna wuu yaraa oo naasoo nuugaya, anina hoogaa yar waa roonaa. Marka cunuga ani 5 sana ka weynaay, hooyaday ilmaha way ka kala weynaayeen. Marka sidii Ayeeyaday ayaa sidaas kula joognay, hooyaday iyo hooyo iyo aabbo. Aabbana wuu iska maqnaa, adiga meelihiisa ku maqnaa, nin dhalinyaro iska ahaa. Hooyadayna meeshii ugu soo tagnay, anaka waa soo guurnay meel oo hoolaha ay nurka heli karaan oo biyo yaala ah loo soo guuray. Hadda meesha loo soo guuray, ayeeyaday iyo awowhay iyo adeeryaashay eedayaashay la nooleyn, hooyo iyo aabbo inay naga maqan yihiin matabayn markaas. Ay kaa la nooleyn inaa hooyo iyo aabbo iga maqan yihiin matabayn, saa ula joognay. Hooyaday marka way soo baxday oo meesha aninka joognay soo aaday. Haddee soo aaday, gabarta hala isiiyo wiilka heesada ay dhahday. Marka waa loo diiday. Gabarta anay ila joogta, aniga ilmihii way koreen ay dhahday ayeeyaday. Marka wiilka oo ayeeyaday u yar marka oo naag guursada ah gabarta lagu siina ay dhahday. Hooyaday iyo ayeeyadayna way isla dhashteen oo waxay iska gaaraan ilmo abti amal waaye. Marka hooyaday sidii aana nooga diiday. Hooyaday maalinka markaas way soo laalaabanay, way soo laalaabanay, waa loo diidi jiray. Hooyaday maraa meesha agteeda ay soo degtay, muqaaxi meesha ka gadaysay. Waxaa la dhahay marka hooyadaa soo fiiriyaa la dhahay.
Adigaa lagu dhaha?
Haa.
Haye.
Hooyadaa soo wiilkaa lasoo diray marka hore, wiilkii hooyaday u imaaday, 2 maalin 2 habeenaa lasoo joogay, waa soo baxay, ayeeyaday u imaaday, anaa la i diray haddana. Markii ani haddaa la i diray, hooyaday markasta way imaan jirtay, ma ogtahay, anaka gabadha la isiiyaa dhehaysa. Haddaa ani u imaaday, hooyaday baaburay kiriistay, anay ila soo fakatay. Marka meeshii way kasoo gurtay, meel Baydhabo u dhow, gobol Buraka la dhahaa ay soo degtay, ninay guursatay, hal wiilay u dhashay. Hooyaday la joogay. Marka ani markaas anigoo aday 14 iyo meelahaas jira aa iskuul ii geeyey, aa dugsi lii geeyey. Markii aa nolosha ii bilaawatay, dugsi iyo iskuul iyo waxaas markaasaa la ii geeyey. Markaa la ii geeyey, dugsigay iyo waxayga anigoo dhiganayo, nolosha u socotay u socotay, adi wiila isbaranay, aa isjeclaanay. Wiil oo deris leh aan ahnay aa isjeclaanay. Wiilka hooyadiis iyo aabihiisna wuu dhinteen asina. Hooyadiisaa mar hore dhimatay, aabihiisaa marka eedo guursaday. Markuu eedo guursaday, haddana aabihiisoo dhintay. Aabihiis markuu dhintay, eedadii haddana adeerkii oo aabihiis la dhalatay la dhashay ee guursaday.
Si fiican.
Eedadiis iyo adeerkii saasaas kula noolaa. Wiilkii is jeclaanay, noloshaasay u socotay. Adi anakoo 4 sano camal xiriir leh, asi nolosha adi eedadiis iyo adeerkiis oo la nool yahay, nin dhalinyaro waay. Adi noloshaas si kale ku noqotay. Adi nolosha meeshii oo xamilayay, anin markaas u dejinayay. Waxaa dhahday inuu iga dhaadhiyo, adi qofka haddaa adi jeceshahay adina waa u beerjilaaca, ma ogtahay. Iga dhaadhiyo inaa isqudbisaraysano. Waa ka ogolaa, adiga waxaa diidab waa ka ogolaaday. Haddaa ka ogolaaday, wiil oo asi saaxiibkiis ah iyo adeerkiis oo adeer koraad asi ay u yihiin, iyo adeerkiis iyo wiil kale oo adeerka la socda. Halahaasay ahayn, adeerka uu shiiq ahaa, adeerkiyaa sidiina isku keemaheriyey. Marka dad deris oo gurigan waa iska soo horjeeday. Sidaasba waa adi anakoo ada bilooyin ama isqabno oo dadkiina aysan ogeyn. Hooyada in wiilku hooyada la jooga ma ogtahay in markaas hooyada in wiilku way aaminsan tahay oo had inaa isjecelnahay taa ma ogeyn. Marka
Sidee u aaminsanayd marka?
Deris ahayn, wiil oo deris aan ahnay oo Wiilkan, haa, wiilkan hadda xiriir inaa leenahay ma ogeyn, inaa hadda waxaas ka sugtaan amal waxaas dhan ka dhaadhacsaneen.
Walaaltinimo. Si fiican.
Marka sidii saas u ahayd, asina iskuulaa dhigtaa, anina iskuulaa dhigtaa. Marka ani iskuulka anigoo adi fasalka shanaad amal anigoo maraayo aa noloshaan uga adkaatay. Haddana iskuulkii hooyaday way awoodi weysay, way iga bixisay.
Okay, markaa ismehersanayseen meeqa sanaa jirtay adiga?
Ani markaas waxaa jiray adi 18 amalaa jiray, 2024-tii lay ahayd.
Okay.
18-aa jiray, waa ismehersanay, adisaa iskula joognay, i deris ee leenahanay, waxaan ma dhex marin, laakiin waa adi 4 bilood 6 bilood amalaa isqabnay oo waxna dhex marin. Habeen marka asi iyo wiilala is soo dagaalay, eedadiis aa beeraha ee aadaa, intaa aa ka dhexgala eedadiis aa beeraha aadaa, ani ayakaa gurigooda dharkaa u dhaqaa. Dad oo caadi, dad isku qabiil manihin, laakiin dad oo Deris isdhexgalay aan ahnay, ceesh isla cunay.
Deris isdhex galay. Si fiican.
Marka gurigooda badaraa kasoo kariyaa intaa eediis maqan tahay. Hooyaday waa ii diray, orod soo caawiyay dhehe. Badaraa usoo karinaa, dharkaa u dhaqaa, hoola gurigooda ka qabtaa marka.
Markaa Buur maa joogtaan?
Guriga hooyaday joogaa, gurigoodana waa kan.
Maya, intee deegaan ahaan intee joogtay?
Buura kabaa la dhahaa.
Okay.
Gurigii aa hool ugu qabanayo. Marka adiga sidii aa waxa nagu isku keen dhex mareen.
Labadiina?
Haa.
Markii ugu horeysay?
Markii ugu horeysay 6 bilood, haa.
4 bilood iyo 5 bilood dhexdooda isqabteen? Okay.
Markaasaa waxna dhex mareen, gabartaana oloosha gashay marka.
Sax.
Eedadiisna, eedadiis hooyaday amale ii ahayd, aniga eedo fiicana ahayd, laakiin Markii ani marka asaa u sheegay, waxaa dhahay waxaana jir hooyaday anigoo u sheegin, hooyaday waxba ma ka warqabto, wiilkan wiil walaalkii amal ay u aragtaa, waxba ma ogo.
Okay, adigu uurka ilaa goormaa iska dareentay?
Ani bishii hooyaday ayadaaba dareemi jirtay caadada markay caadada igu dhacdo zaaid oo xanuunsan jiray hooyaday, ayadaaba anigoo dareemin ayadaaba iga dareentay.
Aawaya tiri?
Haa.
Haye.
Marka anina waa iska shakiyey, ma u sheegin. Marka way dhiman tahay amalaa dhahay.
Sax.
Saa loo joogay loo joogay, adig 2 bil amal markay kasoo wareegtay, anaa baxay farmisha tagay, midka lagu baarayo aa soo qaatay.
Sax.
Waa is soo baaray, waa arkay inaa uur leeyahay.
Sax.
Haddaaba arkay, asaa markii ugu horreysay asaa u keenay, deris leynahanay, ma ogtahay?
Sax.
Gurigoodaa soo galay, asaa u keenay. Marka asi aan u keenay, waxba igama gelin buu dhahay. Kii qofkii aniga oo isjecleen oo waxna dhexmareenba asiba ma ahan.
Sax.
Waxba igama gelin oo dhahay. Haddana caadi waaye haddoo saas dhahay xitaa adi hoogaa camal waqti sii, waa isku buugsan yahay, waqti sii camal aas dhahay. Waa joogay, adi bil camal aa kasoo wareegtay, haddana sii leh waa mobile ma iga qabanayo, meel kasta waa iga block gareeyay, guriga ma imaanayo. Oo gurigooda hadduu imaado xitaa waa arkaa, ma ogtahay, gurigii ma imaanayo, inuu asxaabtiisa soo seexday iyo waxaa soo bilaabay.
Sax.
Saa u joogay u joogay, badarkii guriga ma cuni kari, hooyaday way iga shakisan tahay. Saa u joogay loo joogay loo joogay, adiga bishii afraad ay saas igu sii dhalatay. Aniga bishii shanaad aloosha way soo baxeen, ma ogtahay, bishii afraad anigoo maraya eedadiis yaani saaxiibo ahayn inaa eedadiis u sheego oo wax la xaliyo aa isku dayay marka.
Sax.
Eedadiisaa u sheegay. Eedadii haddaa u sheegay inuu Xasan, Xasanaa la dhahay wiilka, inuu Xasan yahay haddaa hubtid, waxay dhahday adeerkiisaa la hadlaa, waxaa la xalina ay dhahday, aniga iga warsug.
Sax.
Aniga iga warsugay dhahday.
Sax.
Waxaa la xalinaa, ani iga warsug. Marka ayadii intaa ka warsugay, ayadii iyo wiilkeeda way tashteen. Waxay dhahday waxba nagama gelin, waa inkiraynaa amal ee dhahday. Adeerkii inay u sheegtay inaa u sheegin ma ogiye, adeerkiisaa u sheegay igu dhahday, ma ogtahay ani.
Sax.
Adeerkiis wax igama gelin oo dhahay, saa isku xalin karto isku xali, eedadiisa ila ogeedna ima dhihi kartid.
Sax.
Amal hooyada ayaani waa isku fiicannahay, hooyadaa iguma diri kartid, waxaa halinsi karta halisay dhahday.
Sax. Sax.
Ani hooyadayna way iga shakisan tahay.
Sax.
Ayadoo subax jimce ay tahay aa hooyaday waxay soo gashay anigoo jikada quraac karina ay soo gashay. Ani wax kasta waa fahansanyahay, wixii ka qaldan isbitaala ku geynaa ayay dhahday. Intaa isbitaal adi i geynin, wax kasta anaa iska soo baray, sidaa adi iga shakisan tahay wax kastana u jiraanaa dhahay. Ani qofkaan iyo qofkaana ismehersanay, waa ismehersanay taa ma dhihin, qofkaan iyo qofkaana saan ii galay, waa u khiyaanay, qofkaanaa uur u leeyahay.
Sax.
Marka markaas ani markay asi iigu inkireen, meeshii dhan aa ila urtay oo meeshii dhan aa nacay oo magaaladii oo dhan aan nacay. Hooyaday waxaa dhihi jiray aabahey ii dar.
Sax.
Marka waxay hooyaday haddaa maalintii waxaas ogaatay, jimce ahayd, sabti ina baabuur ay soo saartay, aabahey ay soo dartay.
Okay, hooyo markaa u sheegtay inay deriska yihiin, hooyo ma u tagtay reerkii deriska?
Ma u inaa u tagin hooyaday, ayadana intaa dadkan ku eebow leh, dadka xaafadoo dhan, magaaladoo dhan waa laga kasaa.
Si fiican.
Waxay isdhahday ayadana si kale noqotay, dadka hadday wax u sheegi lahayd oo waxa la halin kari, ma ogtahay?
Si fiican.
Wax ma ayadana wax uma sheegin, aabahey baabuur ay soo saartay.
Sax.
Aabahey oo miyiga joogaa u tagay marka. Dadkaas reer miile wax ma fahmayaan, ma ogtahay, uur iyo waxaas ma fahansano. Anin eedaday oo gabartan hooyadeed ah, eedaday dhashay gabadhan.
Sax.
Eedaday aa hooyaday soo wacday, eedaday wax kasta ka dhex dhicisay, gabartan saan waa uuray leedahay, aabaheed u sheeg sidaa ku halan lahayd ku xaliya ay dhahday.
Si fiican.
Eedadayna baabuur ay soo saartay, gabadhaana inta joogto baabuur ay soo saartay, waxay dhahday Xamar aa loo diraa gabadhaan, meesha iskaga shaqaysta, Xamar aa loo diraa camal. Aabbahay haddaa waxaas loo sheego bis waay adag.
Uurkaaga meequu maraa markaas?
4 bilood le, afar bishii afraad le lagu sii jiraa weli.
Si fiican.
Baabuuraa la isoo saaray.
Sax.
Baabuuraa la isoo saaray, Xamar aa imaaday marka.
Sax.
Xamar aa imaaday, eedo oo aabahey ilma adeero ama yihiin gurigooda, gurigeeda kasoo degay. Gabartaan gurigaasay joogtaa, gurigaasaa kasoo degay marka.
Sax.
Gurigaas markaa kasoo degay, eedadii yaa la joogay, adi isbuucyaal ama la joogay. Ani qof uur lee ahay. Hooyadayna wax ma u sheegaysa, shooq u qaaday waayo ayad xitaa way xanuunsatay, qof wax ma u sheegaysa, eedaday bisaa wax la wadaagtay, qof kale wax ma u sheegaysa, aabahey u sheegaynin, dadkii oo wiilka ka dhashay wax u sheegin, qofna wax ma u sheeginoo way iska aamustay hooyaday.
Sax.
Marka anina waa iska aamusnaa. Eedaday waxaa dhahay guri aan ka shaqeeya igeey, gurigeed ma joogi karin, ma ogtahay, alooshaa soo baxaysa, qof kasta waa ku fashilmaa.
Sax. Sax.
Guriga aan ka shaqeeya igeey dhahay, guriga igeysay oo lagu shaqeynayo.
Sax.
Gurigii markaa igeysay, qof oo uur leh, uurkii ugu horeeyay ah, ma shaqeyn karin, ma ogtahay.
Sax.
Adii waa shaqeeyey, bish bilaa shaqeeyey, waa dulqaatay, $50 ku shaqeynayay. Naagta aan shaqeynayay, naagtana way fiicneed, adi naag kuma ahayn. Waa u shaqeeyey, bilaa u shaqeeyey, waa shaqeyn waayey, adi jikadii aa xaamili waayey, waa kasoo tagay marka.
Waa kasoo tagay, eedadii aa kusoo laabtay bishii shanaad waay, ma ogtahay bisha aan shaqaynayo intaa ani miyiga ku maqanahay iyo bishii afraad aa lagu sii jiraa, bishii shanaad waay. Eedadii aa la joogay marka.
Sax.
Qof uur leh dee ayadana way dareemay inaa ifahantay in kale ma ogi, laakiin bishii shanaad ayadoo laga jiro aa maalin anigoo qado karina aa ifahantay.
Sax.
Calooshaada intay la eg tahay waxaan maxaa waaye? Ani inaa qofkaas ismehersanay iyo waxba ma u sheegin eeda, ani uuraa leeyahay, qofkan qofkaan asaan ii galay, hooyaday og, qof kale ma oga.
Sax.
Ayadana marka waxay isku dayday inay nin igu darto camal ee isku daysay, adig calaf asigoo imaanin ma la guursan kara, ma ogtahay?
Sax.
Waxbaa kaa iloobay intaa oo ninkii intaa ani miyiga ku maqanahay wuu isoo wacayna, meel kasta block ay ku saarin ku dhihino.
Ha.
Wuu isoo wacay, wuxuu dhahay waa ku furay, ani waxaas mehri jira maba ahayn markii hore, waa ku khiyaanay inaa kaa aargoosado. Mar hore markii isjeclaanayni aan dariskii tahay aa dhihi jiray wiil filmaanta oo moobeelka lagu fiirsado maaragtay oo iska tatuuran jirnay. Ani marka horeba inaa kaa aargoosado rabay, cadowtinima kuu qabay, wax aan ku jeclahayn ma lahan camal oo dhahay.
Sax.
Marka
Waa ku furu kusoo dhahay marka.
Haa, anigoo miyiga jooga oo aabahey intaa kasoo tagin oo saas dhahay waa ku furay, adiga waxaas meher jiraba ma aheen oo dhahay marka.
Si fiican. Sax.
Marka hore nacsi layga dhaadhiciyey.
Si fiican.
Eedaday inay nin igu dartay isku daysa, alafkii imaaninna mala guursan karo. Adi nin kastaa ii raadisay, adiga waa la waayay. Marka eedadii hooyadeed aa xanuunsaneed, hooyadeed aa miyiga u waday, quraan soo saaray aa la dhahay, miyigay u waday.
Sax.
Gurigii anagaa kusoo harnay marka.
Sax.
Gurigii anaga haddaa kusoo harnay, inaa gurigeeda inaa ku dhalo oo anigoo uur leh inay isii haysa, ayadana ay diiday.
Sax.
Maxay dhahday?
Waana eedo aabba ma laltay?
Aabbe ilma adeera yihiin.
Okay.
Mid kale ayada la dhalatay. Ani waxay dhahday gurigayga dadkaas ku badan, haddana dad kastaa imaan karaan, gabadhaad uuraa leedahay lay dhahaa, guriga eedada, eeda hiblaayo gurigeeda aaday dhahday marka.
Sax.
Taas nin ma qabo, ilmo le haysataa, ilmaha u hay, ayadana way shaqaysane, meesha ku dhale, kadibna waxaa la xalinaa. Aabbahan u sheegay, aabahay wuu kululeeyahay, dadkao dhan way ogyihiin haddaa waxaas ogaado.
Si fiican.
Marka saasay dhahday, eedadii kalaa gurigeeda tagay.
Sax.
Eedadii kale gurigeeda haddaa tagay, anigoo eedadaas la joogo, aday bilooyin aa la joogay, uurkii wuu sii weynaaday, weligiis isbitaal ma tagin, weligeed lama soo baarin. Ani marka bishii sideedaad amal markay adiga adaa kula soo hariir bishii toddobaad.
Si fiican.
Qisooyinka adi marba waa ku xirnaa, mar horaa soo xirmay, laakiin nabarka markaas la arkay wax kasta waa laga dhigaa, ma ogtahay? Markaasaa kula soo xiriiray, waa isheli weynay, nasiib xumo.
Markaa 8 bilood ahayd markaa ila soo xiriiraysa?
7 bilooda ahaa markaa kula soo xiriiraya.
Si fiican.
Adi waa isweynay aniga marka bishii sideedaad amal markay ii bilaabmaysa, eedadiina aday taasna saasay dhahday oo gurigeeda way iska soo burisay.
Sax.
Eedadaas u tag amal ay dhahday.
Sax.
Eedadana ayadana waa dabeecadeed waaye, way iska aamusnaanay, lama kula hadlayso. Ani markii igu horeyso waa markii igu horeyso uur yeelana, wax kasta way igu cusub yihiin.
Sax.
Marka waxay dhahday mobeelaa fiirina habeen iyo maalin, mobeelaa fiirina. Bish sideedaad hooyada uurka leh markaa bish sideedaad ku jirto ma hurdo, hurdo dhan kasoo dhacda. Ani hurdo la'aantaas waxaas ma fahansani, ilaan hurdo ima hayso, waxa kale aan qabanayo malahan, habeen waa mobeel ay fiirinaa bis.
Si fiican. Si fiican.
Anaa mobeelka le habeen iyo maalin saa u fiirinaya, dhiig yaraa igu dhacday marka.
Sax.
Kor muu istaagi kari, haddaa kor istaago waa warwareera, indhaha ay warwareeraya, kor ma istaagi kari. Ayadana ma ii sheegayso hooyooyinka uurka saas waa lagu ogyahay oo muhiim ah mobeelka fiirsanin ee hurdo iska keen camal ma ii dhehayso.
Sax.
Siday saas u ahayd, adi bishii sideedaad camal anigoo ku jiro aa gabartaana aa u sheegay wax kasta. Ayada xitaa markaas inaa uur leeyahay waa ogtahay, laakiin dhibaatada aniga aa kusuganahay camal ma ugu sheekeynin.
Sax.
Markaasaa u sheegay inaa eedadan i daryeelino oo wax kasta aan ka warqabin, wax kasta hooyada uurka leh siday u seexato, waxay isticmaasho, mobeelka ka fiirinaa, youtubada ka fiirinaa, ilaa ani wax ma ogi.
Sax.
Hooyadayna way ayadaaba xanuunsatay saa markii ani uurkayga la sheegaysa u xanuunsatay, way xanuunsan tahay oo qof weyn waaye.
Sax.
Way iska xanuunsan tahay, xitaa ima soo waceyso.
Sax.
Hooyadayna ayadoo isoo wacayn marmar adi bil bil amar markay kasoo wareegtaa, caafimaadkaas waa ma fiican tahay amal ay isoo dhehe, ayadoo i xanaaqsan.
Sax.
Marka saa loo joogay bishii sideedaad ayadoo dhammaadkeeda ah, maalin ciiddii ay soo dhowdahay, furunkii soo dhowdahay, gabadhan wax kasta u sheegay habrirtay oo hooyaday ilma abti ay yihiin hooyadayna. Habrirtay gurigeeda habreera ayadana u sheegtay, waxay dhahday inta ha imaado, hadday saas haysato inta ha imaado. Adiga maalmihii la soomnaa, ani bishii sideedaada ku jiraa, ma soomi kari. Eedadana ilmay haysataa marka.
Sax.
Laba gabdhood oo waaweyn iyo wiil iyo gabar yariis ay haysataa. Marka badar aniga ma soomni, ma ogtahay, badaraa karsanaa, haddaa badarkii kariyo marka ani karinayo oo dhulka dejinayo, kuleelsaa lagu shunaa, waa la hareysanaa. Ani uuraa leeyahay, waxa ani aan cunay oo aan cunay ma lahan.
Anin marka Anaan kariyey ee dadku way sooman yihiin, laba ilmo yar yariis lay soomneen iyo anin lay soomneen.
Adaana kariyey? Si fiican.
Badarkii ay heraysanayaan, eedada ilmaha heraynaya, gabdhaha heraynaya, laakiin ayada way ujeedaa, way ka celin kartaa, laakiin ma ka celinayso.
Si fiican.
Dadkii way sooman yihiin, haddaas maqribkii la afuraayo leen badarkii oo subaxii la kariyo ma la cuni karo, ma ogtahay? Badarkii afurkii afurkiisaa la daadinaa, anin waa la iga hareey, afurkii afurkiisaa la daadinaa. Marka saas u ahayd gabadhaana wax kas u sheegay, habaryartii gurigeeda tagay. Intii ha imaaday dhahday, habaryartii gurigeeda saas ku tagay.
Sax.
Habaryartii gurigeeda haddaa tagaysaa u joogay adi bishii sagaalaadba ayadoo 14 mareyso isbitaala ii wada gabartaana isbitaala aadma. Waa markii ugu horeysa aan isbitaal aadaysaa urka u yeeshay.
8 biloodana maraysaa?
Bishii haa, bishii sideed, bishii sideed ii ahayd, 14 mareyso waaye.
Si fiican.
Isbitaala tagay, waa markii ugu horeysa isbitaal tagaayo, isbitaal Xamar tagay. Cunugii waa lasoo firiyay, cunugaa wuu ku toosan yahay, wuu fiican yahay. Marka dhiig yaraa ku hayso, waa bishii sideedaad waa dhiig yara markaas ay hayso, maxaa laga qaban karaa? Cunugaadana wuu ku toosan yahay, gabar waa markaas la isoo dhahay.
Sax.
Isbitaalkiyaa kasoo laabtay, waa gurigaa imaanay, saa u joognay adii bishii sideedaad waa bishii sagaalaad markay ii dhalatay. Guriga habreerta markaas wuu iska fiicnaa, ayada way fiicneed, qof iska furfurnay ahayd. Bishii sagaalaad 14-keed, 14 markay ay marayso, maalin jimce ay tahay, xanuun isoo qabtay. Marka xanuuna isoo qabtay adi casar ay ahayd, casarkii waa iska dulqaatay ilaa habeenkii. Habeenkii adi 9 saac camal aa sheegay. Markaan xanuuna ay haya aa dhahay, barirtii aa u sheegaa. Habeenkii waa la iska seexday, subaxii yaa liiwaday, waa la igeeyey isbitaalkiyaa tagnay. Waxaa la dhahay hal sintile u furan, dhiig yarana way haysaa, ma dhali karto.
Sax.
Tabaryara tabardarro badanaa laga dareema, gabadhaan ma dhali karto, hal sintile u furan, hal sintile furan la dhahay. Waa laabanay, gurigaa ku laabanay.
Sax.
Gurigaa ku laabanay ilaa haddana ilaa maqribkii waa joognay, ilaa habeenkii. Habeenkii haddana xanuun yar yariis oo meel dheer meel dheer loo ahaa.
Sax.
Marka waa u dulqaatay, waa u dulqaatay. Habeenkii subaxii la isoo waday, haddana 2 saac ay tahay, maalintii labaad oo subaxii ee waa aa la isoo waday, isbitaalkii aa imaanay. Adi xanuun badan kadib oo dhiigaygana isbitaalkii haddana waa laga waayay. Dhiig yaraa haysaa, ma ku dhali kartaa la dhahay. Isbitaalkii waa laga waayay dhiigayna haddana.
Sax.
Xanuunkii iyo dhiigayga oo isbitaalka laga waayay, dhiiga ma aa la raadinaya ilaa haddana habeenkii aa la gaaray. Ani habeen iyo maalin waxay tahay ma ogi, kala ogi, isbitaal waaye, nalala ka daaran, habeen iyo maalin waxay tahay ma ogi, xanuunka iga tira batay. Marka dadkii dhan waa isku imaadeen, ma ogtahay? Markaas uurkayga gabadhan iyo habaryarta le og iyo eediyaashii.
Sax.
Dadkii dhan waa isku imaadeen, adeeraday oo ogeena imaadeen. Marka aabaheen markaasaa loo markii ugu horreysay loo sheegayo waa adeerkayaa wacay, nolol iyo geeri aa u dhehaysa, ma ogtahay? Aabaheyaa la wacay, gabadhaad uurey leedahay, saan waa isbitaalkaanaa ku jirnaa.
Sax.
Ee mana dhali karto oo dhiig yaraa hayso.
Sax.
Wiilaa markaa dhiiggayga la waayay oo aday 24 saac malba dhiiggay la raadinayo, aa wiil la helay oo isku dhiig aan ahanay.
Sax.
Wiilkiyaa dhiig ii shubay, sidii yaa ku dhalay. Wixii qarash iyo wixii ugu baahan hooyaday le waa aabbahay. Marka wuu ka xumaaday amal, maxaa la iigu sheegi waayay amal, maba soo hadlin aabbahay iyo eedayaashaydii, dadkii dhan ma soo hadlin. Hooyaday le haddaa qarash la bixinaya iyo wax kasta hooyaday le waay.
Sax.
Marka waa dhalay, waa imaanay. Maalintii ugu horeysay aan guriga imaanaynay, habartay haddana wejigay noo bedeltay. Ani gabadhaan eedadee dhashay, isku meelna waa kusoo kornay.
Sax.
Habartay haddana waa dhashay, meesha rabtay waa aadi kartaa ay dhahday.
Meeqa maalin la dhalantaa markaas?
Maalintii ugu horeysay isbitaalka la iga soo bixinayo waaye, maqrabaa kasoo baxnay, subaxii waaye.
Sax.
Laba qof haddii laba qof gabadhan idinka laba qof aad tihiin, gabadha idin jeer saddexa aa noqoteen, meesha rabtiin waa aadi kartiin amal.
Sax.
Marka aniga meel aadayna ma lahan, aniga go'aanaaba soo qaaday. Laba guriga kasoo tagay, ma ogtahay, mid eedayaashay ay leeyihiin.
Sax.
Wax kastoo la dhaho, wax kastaa la iga sheego, inaan xanaaqinoo danteyda aan fiirso oo iska joogo leh, haddaa badar la isiiya, haddaa la isiinin, inaan iska joogo.
Sax.
Wax kastoo la dhaho waa u dulqaadanaya, caayin kasta, wax kastaa la iga sheego waa iskaaga dulqaadanayay. Marka habaryartay ayadoo saas iska ah, hooyaday aa wactay. Marka gabadhaad intaana kuu soo hayay, way dhashay, waa wadan kartaa. Ani hooyaday intay i wado meeshay ayada joogto ma igeyn kartay. Anigoo gabar ah meesha kasoo tagay, dadkii eelan dariskii dadkii dhan ma oga, ma ogtahay?
Si fiican.
Ima dhihi anigoo unug wata gurigeeda ma igeyn karta, meel kalena iima ogo.
Si fiican.
Marka ii haaya dhahday hooyaday, way walaashay gabadh walaasheed waaye, laakiin ii haaya dhahday. Marka inaa intaa meel looga helaya ii haaya amal.
Sax.
Ee dhahday habaryartay, adi waxay naga gumaysataba waa iskala joogay, wax kasta waa iskaaga dulqaatay, waa iskala joogay.
Sax.
Marka wax kasta waxay leedahay, ani markii cunugaayo makasaay sidii Sida unug loo haayo makasaayo, sida unug wixii la siinayo makasaayo.
Sax.
Adiga waa ku rafaad badan kadib hadda markay gabarta dhalatay oo adiga hoogaa 15 maalin ama dhalan tahay, ninkii aa nambar kale kala xiriir. Marka waa la xiriiray.
Yaa la xiriirtay?
Gabadhii aabaheed.
Aabaheed, si fiican, si fiican.
Haa. Gabadhii aabaheedaa la xiriiray, gabaraa kuu dhalay, noloshan way nagu adag tahay, inaan soo caawisid isku day camal aa dhahay.
Haye.
Ani gabarna ma ii dhalin, mana ku kasaayay oo weligeyna ismaba arkinba, aniga ma ku kasaayay camal way dhahay marka.
Sax.
Hooyaday aa u sheegay marka ninkii saa, hooyadayna way la hadashay, dad deris camal aynay ahayn mogtahay, asaa la hadashay.
Sax. Sax.
Waxay dhahday gabadhaydii waaye, hashi hooyaday keligay lay dhashay gabar, wiilalay dhashay keligay lay gabar waa.
Sax. Sax. Sax.
Hashi gabar aan dhalay waaye, waa iga fogeysay, keligeyga inta ka daala dhacoy. Hadda wax kastee dhacaayan way dhaceen, laakiin inaa nugtaada magac siiso isku day camal.
Sax.
Gabartaa ani uurna ma u yeelin, mana kasaaya, adina ma ku aqaani, ma ila hadli kartid.
Sax.
Adeeryaashay dad waxay dhaheen waa la xiraa camal.
Sax.
Wiil oo eedaday dhashaa wuxuu dhahay meeshaa ku arkaa ku toogana camal.
Sax.
Marka wiilkii ani waxaa la iiga baahan yahay hadda inaa addeeyo camal, inaa meesha may inaa meeshii aad tago oo DNA iyo waxaas unugtaan laga baaro iyo inuu asi dhalay in kale.
Sax. Caddeyn keenaa lagu yidhi. Ee. Sax.
Haddaa lagu caddeeyo oo magacana siin waayo, in wax kastay u geysan karaan ma ogtahay, dad xanaaqsan waayo, qof markuu xanaaqsan yahay go'aan ma qaadan karo.
Sax noqoto. Si fiican, si fiican. Sax.
An marka sidii oo dhibaato loo soo gaarsiinin gabadhayda aabaheed waaye, sidii dhibaato loo soo gaarsiinin ma sheegayaa dhahay, meeshana ma imaanay oo man ku cadeynaya mal aa dhahay.
Sax. Sax.
Asaa u sheegay, waxaa dhahay saana lagu raadsanayaa, noloshaada khatar ku jirto, inaa hadda habsi lagu geeyo, mustaqbalkaaga iyo waxbarashadaada wax kaa galaa ma rabi, unugtaada le magaca iska sii.
Sax.
Saas ayadoo tahay isla weyn yahay oo waxaa leeyahay wax igama gelin ama wax maba laygu sameyn karo.
Si fiican.
Marka eed habaryartii gurigeeda hadda waxayna dhahday gurigeyga ma joogeyso.
Habartii aa la joogtay.
Haa.
Haye.
Waa shaqaysan, shaqayso, unugtaada saa rabtid yeel camal.
Sax.
Qof adigoo haysid shaqe, qof ha kuu haayo, aad shaqayso, waxaad doontid samee, ani halihii kusoo hayo waa kusoo hayay camal, ma ila joogeyso.
Si fiican.
Marka waxaas ina sheegaa intuu imaado iyo
Haddii uu diiday in gabadhiisa aabbo inuu yahay xaqiijiyo, xaqii ay ku lahaydna uu maaragtay diiday.
uu diido, adeerkii iyo dadkii oo maalintii asi uu la socday, dadkiisii dad asi la dhashteen ahaayeen ma ogtahay.
Sax.
Kulligood anaka maba ku arkinay dhaheen oo ayakaa ku caddayn kara ma ogtahay, adeerkiis waay, nin weyn waay, nin shiiqa waay, wiilkiisoo garab siistay oo wuxuu dhahay "Afaarahaas ma ku jira amal mila iisoo sheegan karo."
Okay, adeerayaasha meeshii ay waa dilaynaa ka dhaheen, xal kale maxay u raadin waayeen si wixii loogu qabsado?
Dadkiisa dhan way isla weyn yihiin oo waxay dhaheen maba ogin oo waxba nagama gelin camal.
Way inkireen.
Aa asi hooyadiis iyo aabihiis hadday joogi lahaayeen camal waxay ka qaban lahaayeen, laakiin eedadiis iyo adeerkiis aa u sacabtumayaan wax kastoo xun asi uu samaynayo, dadkiisa uu sacabinayo oo wayba la ogol yihiin.
Okay, adigu markii lagu meherinayay ee waxaa sheegtay adeerkii inuu joogo meesha. Ismaani meheriye, adeerkiis maa ku meheriyey?
Adeer oo asi adeer koraadle u ah waaye, dadku meheriya adeerkiisa u ahaa.
Okay.
Adeerkiisi iyo wiilkii asees asxaabta ahaayeen iyo wiil kale oo adeerka la socday ahaayeen. Marka dadkii dhan asaa watay moogtahay, ani dhinacay waxba ma ka soconin. Dadkayga dhan anaa watay, qof adig ku marag furay ma lahan. Eedadii oo gabadheeda amalaa tahay waxba managa halaabeen amal dhehaysay markii oo bilowgii, haddana ma waxay dhahday ma isoo sheegin kartid amal, wax ma isku nihin.
Okay, halkee lagugu meheriyey adi marka?
Guri oo adeerka.
Labada guri iska soo horjeeda amase meel kale aadeen?
Labada guri iska soo horjeeda, gurigeena iyo gurigiis waaye waxa iska soo horjeedo.
Okay.
Guri kale oo adeerka inuu leeyahay ima ogiya, guriga adeerka uu joogaa ugu tagnay anaka.
Ma ka fogaa xaafaddaa deganeedeen marka?
Xaafadda hoogaa waa ka fogahaa.
Okay.
Gurigaasaa laigu soo marayay marka.
Okay, hadda gabadhii meeqay jirtaa gabadhaada?
Gabadheeda hadda adeeg bishii afraad hadda u dhamaatay.
Wax kugu caawiya ma jiro?
Wax igu caawi ma jiro, caano iyo wax kasta muu awoodi.
Sax.
Meel aan seexanay xitaa muu awoodi.
Hadda intay joogtaa?
Hadda guriga habaryartee joogaa, maalin baxaa lii dhahaa, sidii ani maanta baxaa lii dhahaa, hadan hooyaday walaashay tahay ma ogtahay.
Sax.
Hadda hooyaday aa xoogaa ka xishoonay maahane, baxay dhehe, ani waxay doontaa igu sameynay. Hoolaa qabo anigoo oo unugtaan haysta waxaa liileeyahay unugta yaris ay ii tahay oo umul ku jirto, howsha dhinacaa ka qaba, hadday kale iska bax. Marka waxaa qaban karaa unugteeda oynayso, waxaa qaban karaa haddaa ani qabto iska dhaafo, casho ma lagu siinaya amal habeenkii.
Okay, hadda sidee ku heshaa cunugtan yar caano?
Caano ani caanadii naaska maahane wax kale ma hesho.
Okay.
Qof kaloo kuga caawiyo ma leh?
Qof kale oo igu caawiyo ma lahan.
Okay, haddii arrintii hadda wax bannaanka yaala ay noqotay, hooyo inaa aado maxaa dhib ah oo ku jiro?
Hooyo inaa aado waxaa hooyaday waxay leedahay markaas aan waa ku imaanaa dhaho, dadkii oo aan meesha uu joogeen waxay leedahay dadkaan oo inta joogaan, dadkaan oo dhan hadda ani lay og iyo dadkii oo ogaa mar eedadii iyo adeerkii waxaas lay og.
Sax.
Dadkaan han ugu ceebeyn oo rafaad kasta waa la maraa, waa loo dulqaataa, iska dulqaadaa mal ay leedahay.
Si fiican.
Iska joog. An meel oo ani hadda inta ku maqanayo berritay hadday guriga iga soo hormarto waxay leedahay wareega aadaaye, meeshii adig ku maqneed aada mal ay leedahay. Marka waxaan rabaa inaa la i caawiyo.
Okay, bulshada Soomaaliyeed ee muuqaalkaaga daawanayso, qisadaada xanuunka badan, gabar maanta ay 4 bilooda a haysato, hooyo da'yar oo 19 jir aa tahay, bulshada Soomaaliyeed bal adoona lila kala turjumaynin, runtii dad badan oo sidaan oo kale hore loo caawiyey bulshada Soomaaliyeed qisadooda markay arkeen way jiraan. Bal adigu codkaaga, adigo aanan labadiina idin dhexaynin dadka, bal waxaa tahay hooyo da'yar 19 jir ah, gabar 4 bilooda haysato oo cid ku caawinaysana aysan lahayn. Okay, sidaa arkaysaan ama horaa usoo daawateen qisada gabadhan yar ee 19 jirka ah, dhabta waxay ku haysaa gabar yar oo 4 bilood jirto oo iyada ay dhashay. Runtii waxyaabo badan oo ayna soo maraan, qisooyin xanuun badan, laakiin tan waxay kaga duwan tahay qisooyinkiina soo maray. Gabadhan waxay soo wacday iyadoo uur leh, laakiin sidaa ogtiin anigu dadkii aad bay u tiro bateen, anigu hal qof wax tabiyaan ahay. Aniyada waxaan balannay inaan stuudiyahan imaano iyadoo 9 bilood uur leh, laakiin Ilaahay ma qorin. Ugu dambeyntii wuxuu Ilaahay qadaray uu qoray maantay oo gabadhii shalay uurka lahayd, gabadhii shalay calooshii lagu siday maanta inay stuudiyihii iyada qofkii la keenay ay ka mid noqotay. Gabadhan yar aad ujeedaan, hooyada ah ee dhibaateysan ee rafaadsan ee hooyadii aabeed shalay kala tageen, maantayna qof ku caawinaya aynaysan jirin, guriga ay joogtana maanta dhibaato ay ku haysato, hooyadeedna ay leedahay ha ii imaanin, ceebtii ma rabo in meeshii maaragtay lagu arko. Qof walba oo Soomaaliyeed oo damiir dadnimo leh, gabar la dhalatay ama gabar Soomaaliyeed, gabadhan inaan u wada kacno dhammaanteena. Runtii iyadaana idinka codsan doonto dhibaatada hayso. Waad soo wada aragteen, waad soo wada dhegeysateen.
Waxaan rabaa inaa la ii caawiyo oo unugtaan la igu caawiyo. Meel aan dega ma haysti, meel ani hadda inta ka meel aan ku hoydo xitaa ma lahan. Haddaa habaryartay hadda guriga iiga hormarto meel aan ku hoydo ma lahan. Marka waxaan rabaa inaa la ii caawiyo oo gabartaan la igu caawiyo.
Okay, say u dareemaan dadka daawanayo, bal ka waran arrintaa markay kugu dhacday, dareen ahaan xanuunka ay kugu hayso?
Horta intaa gabartan markay 2da bilood ee ahayd ani aa baaraya ilaa hadda bishii aan oo habaryartay way fiicneed ani aa ku dhahay oo bishii markii hore oo i xiiseynaysay intii ka ahayn habeen iyo maalin waa ooyin jiray oo habeen iyo maalin maxay qof wax kasta way kugu dhacaan, ma ogtahay, markay kugu dhacaan kadibna inaad shilaysid maahan. Hiigsi number one wax badanaa ku xirnaa oo waxaan arkaa mar weliba dad ani iga daran oo siday ka daran ay haysato. Waxaan isdhahaa dadkanba way ka baxeen oo sidaa qisa ka daranaa soo martay oo waad ujeedaa oo ayakaba way ka baxeen, adina waa ka baxaysaa amal. Hiigsi mar horaa ku soo xirmay oo dhiirigelina iisii noqonaysay. Marka waxaan rabaa inaa la igu caawiyo gabartaan.
Okay, qof walba oo daawada muuqaalkan, gabadhan Soomaaliyeed, hooyada Soomaaliyeed ee da'da yar, haddana gabadha yar ee beri mustaqbalkeeda aan rabno in maantay in maaragtay aan qayb anaga ka noqono. Qof walba oo muuqaalkan daawaday, qof walba oo dareen aabanimo, dareen hooyanimo, dareen walaaltinimo leh, gabadhan inaan u sara kacno, aan qayb ugu noqono si farxaddeeda aan ugu talino. Waa 19 jir, waa xilligii mustaqbalkeedii iyo nolosheedii la rabay in waalidiinta gacanta ku hayaan. Inta badan caqabadaha ugu badan waxa waaye aabbahay hooyada markay kala tagaan caruurta dhexday ka baxaan. Aabbahay hooya way kala tageen, hooyadan way danaysataa, aabbahana wuu danaystaa. Ilmahaas si walba oo loo koriyo, dhaqaalo walba oo lagu koriyo, guri walba qasri ah oo la geliyo, runtii farxadda ay haystaan aabbaha iyo hooyada ubadkooda si wada jira u korsado isku mid ma noqonayaan. Caqabadaha bulshadeena Soomaaliyeed haysato ayay ka mid tahay in ubadka sidaanay u dayacmaan. Gabadhan maanta 19 jirka ay dhibaataysan, bal waa aragnay xanuunkeeda, inta awoodno inaan ka qayb qaadanno, aan ku caawinno sidaan u garab istaagi lahayn. Gabadhan yar ee maanta dhabta ku sidane sidaan maaragtay beri farxaddeeda iyo nolosheeda ugu talin lahayn. Waa rajeynayaa qof walba oo muuqaalkan arko, runtii qaybta qoraalna waan kusoo qori doonaa. Waxaan rajeynayaa inaan u wada istaagno Dad badanaa hore u caawinay. Waxaan rajeynayaane gabadhan iyo gabadheeda inaan caawino, waayo hadda hooyo weyn ma dhihi karno, waa gabar yar runtii, 19 jir. Inta badan gabdhaha Soomaaliyeed 17 jir, 18 jir, 19 jir, 20 ayaa lagu guursadaa. Maanta waxaan rabnaa inaan gabadhan u sara kacno, u sara istaagno. Weli team Hiigsi number one shalay miya mise daraad waxaan gaarnay 200,000 oo dad. Dhammaanteena haddaan wada istaagno, xataa 10,000 oo ka mid ah haddaan u garab istaagno ama aan u sara kacno, waan hubaa gabadhan inaan wax badan u qabanayno. Waan rajeynayaa dareen dadnimo haddii aad leedahay, qalbigaaga naxariis ugu jiro, inaan u sara istaagi doonno, caawin doonno hooyadan Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed, muhiimadda ugu weyn oo labaad anigo aan ka leeyahay muuqaalkan, cunugta yaraa idinku tusaayo, hooyada idinku tusaayo, anigu waan tabin kara qisadan, waxay tahay inaad kuwaana qaadataan. Waad ujeedaan gabadhan yar maantay mustaqbalkeeda iyo nolosheeda halka uu sii maraayo. Gabar Soomaaliyeed inayna marna ogolaanin in si gooni ah reerkaaga iyo waalidiintaada aanan ku ogeyn in lagu mehersado. Ragga Soomaalida intooda badan weli waxay u badan yihiin gabadha danta ay ka leeyihiin markay ka helaan, uur ha yeelato iyo yeelanin, ha rafaado ha dhimato, waxba kama gelin. Xilligaa danta ay ka leeyihiin ama shahwada waddo keliya maaragtay ay markaa arkaan. Waxaan leeyahay gabar walba oo Soomaaliyeed, hadduu wax haysta iyo hadduu haysanin, ha kaa soo doonto reerkaaga. Meel lagugu og yahay ha lagugu bixiyo, meel lagugu og yahay wax ku bixi si aa u hesho wax lagugu og yahay. Waan rajeynaya inaad kuwaana qaadataan, cashirna idiin noqoto. Haddii aad maantay jacaylka waa wax jiro, qofka markaad jeclaato waxaad u noqonaysaa dhagool, indhoola u noqonaysaa, hadalkiisa hadal ahaynna ma maqlaysid. Laakiin beritoole wax walba keliga ayay kugu noqonayaan, dadkii kuwii kugu dhowaa ayaa maaragtay kusoo raacdeynayo. Soomaalidu waxay tidhahdaa qofka intuu wax haysto, intuu qiimo leeyahay, waa la jecel yahay. Waa rajeynayaa qisadan inaan kuwaana qaadan. Ragga Soomaalida waxaan leeyahay, maxaa ka faa'iidaysaan gabar yar mustaqbalkeeda iyo nolosheeda inaad baabi'isaan? Xanuunka aad maanta dareemayso adigu walaashaa markay ku imaato waa dareemaysaa. Nin walba oo gabar Soomaaliyeed ku dheela, tan la dhalatay ama tuu dhali doono ayaa laga goon doonaa. Gabadhan yar aabbaheeda hadduu lacalla muuqaalkayga soo gaaro, waxaa ogaataa in runtii mustaqbalkaaga beritoole adigoo duq ah oo dhallinyarnimadaadii xooggaagii weysay inaad dareemi doonto xanuunka maanta ee ah hooyadan iyo cunugtaada u geysanaysid. Waxaan rajeynayaa haddii aqli bini'aadanimo iyo dadnimo aad leedahay inaad maaragtay cunugtaada wixii qalad aad gali karto waa gashay, maanta iyo meeshay wax marayaan inaad ka qabato waan rajeynayaa. Aabbayaal badan oo Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, xanuunkay gabadhan dareemayso isku daya inaad dareentaan. Qof walba oo muuqaalkan daawado, qof walba oo Soomaaliyeed oo dareen bini'aadanimo leh, gabadhan Soomaaliyeed aan u sara kacno, aan caawinno, aan garab istaagno. Waan rajeynayaa insha Allah biidni Illaahi kariim inta aan awoodno inaan caawin doonno, aan u garab istaagi doonno. Ilahay waxaan kaaga baryayaa dhibaatada aa martay marka ugu horeyso inayna gabadhan marin, adiguna culays walba oo hore kuu soo maray waxaan rajeynayaa inuu Ilaahay culayska kaa dulqaado, noloshaadana mid qurux badan ay noqoto. Waxaan dhan waa imtixaan. Ilaahay wuxuu imtixaamaa dadka kuwa ugu jecel yahay. Sabar, iimaan yeelo, mar walba salaada tukato, Ilaahay bari, waa ka baxaysaa. Qof walba aa arkaysa inta qisa aad daawatay, dad badanoo waxaa jiro maalinta qisada ila wadaagayeen noloshooda ay aad u xumayd, maantana ay qurux badnaato. Adigana waxaa rajeynayaa maalin maalmaha ka mid a adigoo faraxsan inaan ku wareysan doono, noloshaada ay qurux badan tahay. Ha ka tagin inaa maaragtay culayska darteeda inaad ku ilowdo Ilaahay, inaa caabudo Ilaahay, bari Ilaahay, tug, culayskan wuu kaa dhammaan doonaa insha Allah biidni Illahi kariim. Meel walbaad joogtaan, waraysigaygii halkaan uu ku egyahay. Waan rajeynaya inaan garab istaagno gabar walba Soomaaliyeed oo dhibaataysan, Ilaahay dhibka ka dulqaado. Qof walba oo murugaysanna murugta Allah ka dulqaado. Kuwa dadka inuu xumeeyo rabana qalbigooda Ilaahay wanaagga ha geliyo, anagana kuwa xaqa iyo wanaagga Ilaahay uu tusaa naga dhigo. Hadduu yahay muuqaalka kuugu horeeyay, subscribe dhaho si aad ula socoto qisooyinkan, sheekooyinkan bulshada Soomaaliya ay kuwaana qaadanayaan, dadkan ay ku nafisayaan, uguna duceynayno, uguna garab istaagayno. Halkaa iga daawanaysaan waa YouTube-ka Qisooyinka iyo Hiigsi Lambar One. Anigu waa Super Carab. Kula damo xiise leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijku waa Ka Sheekey Noloshaada. Aan ugu talagalay inaan ku casuumay stuudiyahayga qaybta magaalada Muqdisho ee Hiigsi Lambar One, kaasi oo aan ku casuumi doono qof walba oo raba inuu bulshada la wadaago noloshiisii uu soo maray, si bulshada Soomaaliyeed ay wax badan ugu bartaan dadka caanka ah kuwaan ahayn, si aan wax u kala faa'iidno. Haddii uu yahay markii kugu horeysay ee janalkaa soo booqato, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe saarato si aad barnaamijyada ula socoto ka baxa YouTube-ka Hiigsi Lambar One.
Like-gaagu waa noo dhiirigelin. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn halka aan hiigsanayno.
Halkani waa hooyga qisooyinka Ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay janalka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin beejkana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.